Kulanti wacan oo wanaagsan. Ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe ugu dambeyntii qorigii suuga ahaa ee laga qabsaday Cabdicasiis Laftagareen waxa uu amray in la geeyo xarunta madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed, isaga oo jooga magaaladii Maka ahayd. Aadan Madoobe ugu dambeyn go-aan culus ayuu qaatay, waxa uuna leeyahay qorigaasi hala ii geeyo xarunta madaxtooyada, hala ilaaliyo. Waa mid ka mida guulaha ugu waaweyn uu ugu faanayo ninkii la yidhahda Aadan Madoobe, isagoo xajka jira ilaa iyo hadda aanan imaanin magaalada Baydhabo Janay ayuu qadka taleefonka ka soo wacay, welibana uu kala hadlay saraakiisha ugu sarreysa ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale hogaamiye Jibriil oo magaaladaasi ku sugan Baydhabo Janay. Waa ninka ugu sarreeya hadda hogaamiyaha qofka magaalada Baydhabo ku sugan. Laakiin markii dhinac kale loo fiiriyo, ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe wuxuu ku farxay guushii weyneed oo ciidanka dowladdu ay ka gaareen dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo Janay ciidanka Cabdicasiis Laftagareen. Farxad weyn ayay u tahay Aadan Madoobe, maadaama uu dagaal adag kula jiro Cabdicasiis. Waxa uu leeyahay ciidanka waa ku bogaadinayaa guusha iyo taariikhda weyn oo ay dhigeen magaalada Baydhabo Janay ahaa. Dhinac walba ciidanka ha lagu kordhiyo, hala adkeeyo amniga, doorashooyinkiiyo naga qasin, khasaaraha lagu sii kordhiyo, hala bacsado iyo warar kale oo aan ka soo xiganayno dad aada ugu dhow ninka la yidhahdo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaas oo ah musharaxa la sii og yahay inuu ku guuleysan doono xilka madaxweynaha ee Koonfur Galbeed, welibana uu si toos ugu fadhiisan doono kursigii Cabdicasiis Laftagareen laga eryaday ee magaalada Baydhabo Janay yaalay. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa farxaddan uu dareemayo ninka la yidhahdo Aadan Madoobe, dagaalkii dhacay, guushii ciidanka dowladdu ay ka gaareen iyo sida uu ugu farxay qorigii suuga ahaa ee ay dowladdu gacanta ku dhigtay, iyo weliba khasaaraha sii kordhaya oo ilaa hadda la sheegayo inuu gaaray ciidanka Cabdicasiis Laftagareen. Muuqaalka qaybta commentiga ee fikirkaaga nagula wadaagi kartaa si aad u aragto qorigii suuga ahaa inuu Aadan Madoobe amray in loo geeyo halka uu degan yahay. Channelka haddaad ku cusubtaa kusoo bira, subscribe inoo saar si mar waliba ay kuusoo garaan wararkeena. Barnaamij wareedkeena haddaan si toos u guda galno, waxaan xogta ku helaynaa in Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, sidoo kalena ah musharaxa ugu cadcad ee u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, inuu amray in qorigii suuga ahaa ee Laftagareen laga qabsaday in loo geeyo xarunta madaxtooyada, halkaasna loo dhigo. Waxa uu sheegay inay tahay astaan weyn oo muujinaysa in guul darro weyn dhabarka loo saariyey Cabdicasiis Laftagareen ciidankiisii ee soo weeraray magaalada Baydhabo Janay saaka. Aadan Madoobe wuxuu ku farxay guushan ciidanka dowladdu ay gaareen, isagoo ku ammaanay sida ay kaga hortageen weerarkaasi. Wuxuu sidoo kale bixiyey amar culus oo ah in ciidanka la kordhiyo. Dowladda federaalka ayaana warar ku helaynaa inuu magaalada Muqdisho xukuumadda joogta ka dalbaday in ciidan badan diyaarada lagu soo daabulo oo magaalada Baydhabo Janaa la keeno si ay u kaabaan ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan, kuwaas tiradooda iyaga laftoodu aysan yareen. Ciidanka dowladda ee jooga magaalada Baydhabo ayaa markaasi dhinac walba markaad ka eegtid waxa ay yihiin ciidan dowladeed oo qeybo kala duwan leh, sida Gorgor, Haramcad, ciidamadii nabad sugidda, booliskii, way wada joogaan dhammaantoodba, waxayna iska kaashanayaan amniga magaalada Baydhabo Janaa. Qoriga suuga haddaan dib u milicsano, waa mid ka mid a qoryihii ugu waaweynaa ee uu ku faanayey ninkii la yidhaha Cabdicasiis Laftagareen. Haddaad dib u xasuusato, waa qorigii la dhigay garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo xilligii ay markaasi soo cusboonaatay xiisadii u dhexeysay Cabdicasiis Laftagareen intii uu joogay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasuu ku diidanaa in diyaarado dhanka dowladda federaalka ah ka yimid oo ciidan amba mas-uuliyiin dowladeed ay saaran yihiin ay magaalada Baydhabo, gaar ahaan garoonka Shaati Guduud, kasoo degaan uu ku diidanaa. Markii magaalada Baydhabo laga eryaday, ciidankiisa iyo saraakiishiisa ayaa la baxsaday qoriga suugaas, laakiin in laga qabsado waxay muujinaysaa dagaalkii dhacay markaad eegtid mid ka mid a guuldarooyinkii ugu waaweynay Cabdicasiis Laftagareen dagaalkii dhacay kasoo gaadhay. Qorigan waa qori aad iyo aad u weyn, waana qoray ay ku faanayeen ciidanka Cabdicasiis Laftagareen. Inkastoo aan warar ku helayno inay laba kala haystaan, haddana tan waxaa loo arkaa inay tahay mid naafayn dagaal ah oo ciidankii dowladda federaalka uu gacan galay qorigaasi weyn ee ciidanka Cabdicasiis Laftagareen muhiimka u ahaa. Aadan Madoobena uu aada ugu farxayo tallaabada ciidanku ay sameeyeen magaalada Baydhabo. Hadda xogtaan ka helayno waxa ay warar sheegayaan inay magaaladu degan tahay, dhaarintiina dhacday, qorshahana haddana uu yahay tallaabada xigta oo ah doorashada guddoonka in si deg deg ah loo qabto 15-ka bisha soo socota, intaa la gaarinna doorashada madaxweynaha lagu kala baxo, halkaasna gebi ahaanba lagu soo afjaro dhaqdhaqaaqyada dhanka doorashooyinka ee Koonfur Galbeed.
Madaxweynahana waxaa lasii ogyahay inuu sii noqon doono hadduu caafimaad iyo cimri alla sii siiyo ninkii la yihahdo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasoo Madaxweyne Xasan Maxamuud uu u hibeeyey xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, maadaama uu kala shaqeeyey arrimihii ku saabsanaa ansixinta iyo meelmarinta dastuurkii qabyada ahaa ee la dhammaystiray. Waa isfaham siyaasadeed oo ay dhinacyadu gaareen, taas oo muujinaysa in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu markaasi kaga adkaaday Cabdicasiis Laftagareen dagaalkii Baydhabo Janay, arrimihii siyaasaddana looga guuleystay, halkaasna Aadan Madoobe uu geysanayo, farxaddiisuna ay tahay, kadibna uu filayo in xildhibaanada kasoo bixi doona dhinacaasi ee federaalka ah ay noqon doonaan kuwa gacantooda ay kusoo qorteen oo rabitaankooda ku yimid, welibana doorashada dhanka madaxweynahana qeyb weyn ka qaadan doona. Arrimahaas ayaa ugu cusub farxadda Cabdicasiis Laftagareen markii laga soo tago oo ilaahay hadda uu dareemayo oo ku aadan inuusan niyajabi doonin oo uu weerari doono magaalada Baydhabo Janayna dib ugu laaban doono. Dhinaca kale, Aadan Madoobe ayaa isaguna faraxsan guushan ciidanka dowladdu ay ka gaareen dagaalkii dhacay, inkastoo magaaladii gudihii ay soo galeen ciidanka Cabdicasiis Laftagareen oo ay ku dhex dagaalameen oo afriidoodka iyo sidoo kale goobo kale oo muhiima ay cagta soo saareen, laakiin wuxuu aaminsan yahay Aadan Madoobe in mar walba guushu ay u dambeyso ciidanka dowladda. Akhbaaraadka dheeraadka ee soo kordhay arrimaha ku saabsan xaalka Baydhabo wararkeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Adiga i daawanaya ayaana ugu horeeya ee isha ku hay isha wararka.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya waddiin. Ugu horreyn waxaan halkan dadka Soomaaliyeed uga dirayaa hambalyo munaasabadda Ciid al Adxa awgeed. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo nabadqab, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan joognaa magaalada Brazzaville oo uu ku soo gebagaboobay shirkii sanadlaha ahaa ee Bangiga Horumarinta Afrikaanka ee loo yaqaano African Development Bank. Shirkan oo ah shir sanadla ah oo sanadkiiba hal mar qabsooma, diiraddana lagu saaro sidii loo dardargelin lahaa horumarinta qaaradda Afrika. Sanadkan waxaa diiradda gaar loo saaray sidii loo heli lahaa maalgelin iyo maalgashi lagu helo horumar waara oo ay qaaradda ku hesho, iyadoo xoogga la saarayo sidii loo heli lahaa maalgashi qaaradda gudaheeda ka yimaada oo maaliyadda iyo hantida qaaradda dhexdeeda taala looga faa'iidaysan lahaa, loona heli lahaa isku filaansho maaliyadeed oo ay qaaraddu ku tallaabsato, looga maarmi lahaa ku tiirsanaanta dunida ayaa xoogga la saaray. Soomaaliya door firfircoon bay ka qaadatay shirkan sidii caadada ahayd. Waxaan ka qayb galnay dhammaan shirarkii ugu muhiimsanaa ee meesha ka dhacay, qaar gaargaar ah oo madaxda kala duwan ee Bangiga Adduunka iyo madaxda kale ee dunida ka timi ee shirka qayb ka ahayd baan la yeelannay, iyo shirarkii guud ee wadaxaajoodyada, maxaan ku dhahdaa, barnaamijyada horumarinta iyo lagaga wada hadlayay ajandayaasha sanadkan diiradda la saarayay. Intaba si runtii waafiya oo ballaadhan ayaanu uga qayb galnay kuna matelay dalka. Waxyaalaha ugu muhiimsanaa in ka soo qaadan kara waxaa ka mid ah waxaanu kulan wax ku oola yeelanay madaxweynaha Bangiga Horumarinta oo cusub oo sanadkiisii koowaad ee uu shirkan qabta ay tahay, oo ka wada hadalnay ajandayaasha iyo, maxaanku idhaahdaa, arrimaha hortabinta u leh dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed, oy ka mid yihiin sidii maalgashi loogu heli lahaa kaabayaasha dhaqaalaha, maalgashi loogu heli lahaa, maxaan ku dhahdaa, wax soo saarka guud ahaan iyo gaar ahaan arrimaha beeraha iyo horumarinta xoolaha, iyo sidii loola tacaali lahaa dhibaatooyinka ka dhalanaya isbeddelada dunida ka jira ee ka imanaya cadaadisyada waxa geopoliticska loo yaqaano iyo isbeddelka cimilada, labadaba culaysyada ay bulshada iyo dadka Soomaaliyeed ku hayaan. Waxaa kale oo runtii Soomaaliya ay loo gartay inay hormuud ka noqoto barnaamij ay ka wada shaqaynayaan Bangiga Horumarinta Adduunka iyo madasha loo yaqaano Madasha Dhaqaalaha Adduunka, World Economic Forum, oo loogu talagalay in lagu sameeyo barnaamij tijaabo ah oo la rabo in lagaga guuro la tacaalista iyo had iyo jeeraale maaraynta arrimaha marka dhibaatooyinka ama masiibooyinku dhacaan, arrimaha humanitarianka loo yaqaano, oo loogu guuri lahaa sidii loo heli lahaa barnaamijyo maalgashi oo runtii shaqo abuur iyo koboc dhaqaale iyo wax soo saar intaba keena, oo dalka Soomaaliya iyo dalka Liberia ay noqonayaan, gelayaan pilotka ama tijaabada ugu horreysa ee labada dal ee lagu tijaabin doono, oo barnaamij runtii bilow ah oo madashaas runtii daahfurkeedii Aan kaga qayb galnay dood wadaag lagaga hadlayo sida arrimahaas midho dhal ay u noqon lahaayeen. Waxaa kaloo iyana muhiim ah inaan halkan ka tilmaamo oo si weyn looga hadlay sidii loo heli lahaa ama aan qayb uga noqon lahayd barnaamijka, maxaan ku dhahdaa, daaqadda dalalka soo koraya laga maalgeliyo ee loo yaqaano ADF 17, oo iyana sanadkan la launch garaynayo, 3da sano ee soo socota noqon doonto daaqadda laga maalgelin doono dalalka duruufaheenna iyo xaaladaheenna ku jira, oo aan kala hadalnay Bangiga Adduunka sidii ay u noqon lahayd maalgelin runtii waafi ah oo ballaadhan oo tii hore ka macno badan. Iyadana runtii aan sii wadi doono dadaaladeeda. Arrimahaasaan runtii jeclahay inaan si kooban u sheego. Shir midhodhalah, wax ku ool ah, arrimo waaweyn oo dalkeenna iyo guud ahaanba qaaradda iyo gobolka quseeya lagaga wada hadlay ayaa meesha ka dhacay. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa madaxdii aanu la kulannay iyo kuwii runtii qaybta ka qaadanayaba sidii Soomaaliya ay hormuud iyo door firfircoon arrimaha horumarinta uga qaadan lahayd. Madaxda kale dalalka kale sida dalka Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo madax kale oo fara badan oo shirar ka qayb galaysay oo kulamo runtii wadaxaajooda oo labageesooda aanu galnay iyo iyaguna jira oo fara badan. Dhammaantood shirar iyo wadaxaajoodyo wax ku oola oo midhodhala oo wax dalkan anfaca runtii lagaga wada hadlay oo dabagalkooda iyo si, maxaan ku dhahdaa, ambaqaadkooda aanu ka shaqayn doonno ayaa iyana meesha ka dhacay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar labaad. Ciid mubaarig. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin ku ciidaan nabadgelyo, bashbash iyo barwaaqo.
Oon ku arkay xaq dhowrna ma leh, isna kuma jiro. Waxaad u moodaa in si cadownimo ah oo shaqadiisa qofta inay gudato aan ixsaan lahayn uu qoran yahay. Waa ku waafaqsana sidiisa. Haddaan soo galo dastuurka hore, waxyaala uu ku fiican yaho badan ayaa jiray. Baarlamaanka sida lagu soo gelayo si dadka ka dhexaysay ahayd, si midabtan koorkan hadda meesha ka socdalan ahayn. Dadka dibadda ka yimaad iyo dadka gudaha ka yimaad waa u sinaayeen. Dadka waxyaqaan iyo dadka waaye araggaana waa u sinaayeen. Waxaa ka mid a dadaa ciidamada ku jiro howlgabay naqahayaan, baarlamaanka inay soo galaan ay xaq u leeyihiin. Dadkooda hadday la yimaadiin inay soo galaan waayo. Waxaa kaloo maqan dadka naafadaa kuma jiro baarlamaanka. Iyagana waxaa la rabaa inay baarlamaanka ay ka mid noqdaan oo dastuurkaas hadda loogu daro. Guddoonka siduu ahaa jiray inuu ahaado, laakiin guddoonka fiicanna amaalmarin uu lahaado, guddoonku xunna isaguna uu amaalmarin kala lahaado. Madaxweynaha kii fiicanna inuu amaalmarin lahaado, kii xunna uu amaalmarin lahaado. Aqoon haddii la yidhaaho, Aqoontiyaa la cunaa waa fiicantaa oo keen. Madaxweynuhu waa inuu ay arag 15 sanaa noqdo, shahaadihiisuna waa inay PhD noqdaan. Shahaado haddii la rabo ahay in meel dadku meel sarena la joogin, meel hoosena laga tago looma baahna. Dadkana qoftii xurmo lena in xurmo la siiyo, qoftii aan xurmo lahayna naftirkeeda xurmo darrada ay aragto waa loo baahan yahay. Waxaan amaal marin lahayn fiicnaan ma keenaan. Annaga hadda baarlamaankayna waa ka qaaraa naga maqan, dadaa inta fiija la roga firibay inta la taagnay waa laga joojiyey, waa laga maqan yihiin. Mushaarkaan qaadano ay qaadahayaan. Horta qofaan mushaarka go'in oo hayahee mataqaanaa wax ka go'aya ayaan jirin. Askarta lacag yaray qaataan, dibacaa la saaraa, mushaarkaa ka go'a. Anigu waxaan aan dhibca la saarayn oo iska socahayo oo xildhibaanka 5 sano uu saddex kol isagoo mucaarada ka imaahayo, saddex kol kaliya, halaha kalena uu maqan yahay, lacagtiisana ay u dhacayso, waa foolxumo ummadda lagu qayaanayo. Waxaa loo baahan yahay shaqada daacad naftirkeeda in buugga lagu qoro xildhibaanka